Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa spray timaha lagu buufinayo oo timaha nafaqeynayo, fitamiinaad leh iyo xadiid oo u fiican timaha go-aayaan, timaha go-itaanka uu ka ilaalinaya, waa dheereynaya. Sprayganitood waa badinaya tinta, xooga u yeelaya, dhalaal uu siinaya, maasha Allah. Madaxana waa nadiifinaya, bakteeriyada uu ka dilaya. Xataa spraygan wuxuu u fiican yahay madaxa bidaarta leh, aad iyo aad uga saacidaya dadka oo madaxa bidaarta leh. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay timaha aadka u go-aan oo hoos kasoo siisiibmaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Spray waxa waaye cajiib eh. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaaba iska basiid eh. Afar shay waxaan isku darayno. Afartaas shay ah marka waxay yihiin afar shay oo faa'iido badan leh oo fitamiinaad iyo xadiid iyo calcium iyo yacni fitamiinaad badan ay ka buuxaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta marka soo dhawaada. Marka hore haddii anugu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka. Subscribe ka taabo, subscribe dheh channelka, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino aad si toosa u aragtid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah oo hore iila joogtana waxaa leeyahay videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waatana asxaabta alaabta aan u baahannahay oo spraygiina aan ka sameysanayno. Afartan shay waaye. Afartoodan waxa waaye afar shay oo kala dardaran, maasha Allah eh. Laba ka mid ah waxa waaye timaha way dheereynaysaa, weliba si degdegay ku dheereynaysaa. Labada kalena waxa waaye iyadana fawaa'id badanay timaha u leedahay, laina waxa waaye bakteeriya ka dilaysaa. Madaxaaga haddii infection uu leeyahay, infectionka waa kaa yareynaysaa, waa kaa bixinaysaa. Haddii agool aa leedahay, haddii cuncun aa leedahay, nadiifay ka dhigaysaa madaxa. Yacni afartooda afar shay oo israacayaan oo waxa waaye timaha si fiican uga shaqeynayano, maasha Allah eh. Marka hore meeshan waxaa noo yaalo oo meeshan aan ku haysanaa ikliili jabal ama rosemary. Rosemarygan asxaabta spraygiisa hore usoo sameeyey, saliidiisaan soo sameeyey. Timaha cilaaja uu yahay, waana bixiyaa timaha, waa dheereeyaa, weliba si degdeg uu ku dheereeyaa. Wuxuu socodsiiyaa xididada dhiigga, yacni oo madaxa oo socodsiinaya xididada dhiigga. Markii ay socdaan, ay si fiican u socdaanna, timaha waa soo baxayaan. Wuxuu kaloo u fiican yahay infectionka madaxa ku dhaco, maasha Allah. Rosemaryga cilaaj waay asxaabta, timahana si degdeg uu kusoo bixiyaa. Rosemaryga marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo weyn oo rosemary ah. Waxaa kaloo u baahannahay asxaabta aan kusoo darsanaynaa dhagayare, wax yar oo dhagayare ah. Dhagayaraha ma laga badinayo, qiyaastii yacni qaadada yar oon buuxin aan kusoo darsanaynaa dhagayaraha. Wax yar adi ma laga badinaayo. Dhagayaraha waxa waaye maasha Allah aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay, timaha u qurxiyaa. Saliid kastoo la sameynayo waa aragteen, dhagayaraha ma ka maqno. Sidoo kale skinka loo isticmaalaa dhagayaraha, ilkaha loo isticmaalaa, meelo badanaa loo isticmaalaa, laino cilaaj waaye dabiici ah. Dhagayaraha marka timaha waa dheereynaya, waa badinaya, xooga u yeelaya, madaxa bakteeriyada ka dilaya, jileeca ka dhigaya, waa qoynaya. Fawaa'id badan uu leeyahay oon lasoo koobi karin dhagayaraha. Waxaa kaloo u baahannahay xulbo. Xulbada idin waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Xulbada asxaabta iyadana timaha way dheereysaa, nacuumay siinaysaa, naacimay ka dhigaysaa, xoogay u yeelaysaa, sidoo kale dhalaalay siisaa timaha. Waxay ka hortagtaa cirada oo soo degdegto ee timahana waxay ka dhigaysaa tima oo qaamiq ah oo madow ayay ka dhigaysaa timaha, maasha Allah. Aad iyo aad ay timaha ugu fiican tahay xulbada, cilaajna waa timaha cilaajay u tahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa asxaabta lavender. Lavenderka isagana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn, hal qaado weyn oo lavender ah. Lavenderka isagana waxaa waaye asxaabta mutahar, wuxuu u fiican yahay agoolka, cuncunka, infectionka madaxa galo, waxaas dhan uu ka nadiifinayaa oo yacni uu cilaaj u yahay, maasha Allah. Timaha go-itaanka aad uga ilaaliyaa, sidoo kale dhiigga uu socodsiinayaa. Xididdada dhiigga madaxa haddii ay si fiican u socdaan, timaha maasha Allah aad usoo baxayaan. Haddana isku qasaya, si fiican isku dhexgelinaya asxaabta. Afartaas shay waxaan u baahannahay, afartoodana maasha Allah afar shay oo kala daran oo timaha si degdeg ku bixiyo, si degdeg ku dheereeya waaye. Isla ogaada marka insha Allah. Marka hadda waxaan u baahannahay biyo. Biyaan u isticmaalaynaa. Waxaan ku darsanaynaa 2 bakeeri oo biyo ah. Dhalada marka 2 bakeeri oo biyo ay qaadaa, 2 bakeeri oo biyo aan u isticmaalaynaa insha Allah. Spraygeena marka waxaan sameynaynaa dabka si toos ma u saarayno, xamaama ayaan u isticmaalaynaa, biyaan hoos u dhigaynaa, dabkaan u gaabinaynaa. Waxaan rabnaa si tartiib ah inay noogu soo karaan oo biyaha si tartiib ah ay noogu galaan acshaabta fitamiinaadka aan ka helayno iyo brotiinka. Marka dabkaan u gaabinaynaa, dabkaan aad ugu gaabinaynaa. Waa kana asxaabta in digsiga dabka soo saaray. Digsigana waxaa waaye biyaan kusoo shubay, dabkana aada ugu gaabiyey. Spraygeena marka dabka si toos ma u saarayno, biyahan inoogu karayaan si tartiib ah marka sprayga oo noogu karaya insha Allah. Waxaa u sugaynaa adi ilaa iyo rubac saac, 20 daqiiqa meelahaasaan u sugaynaa. Kadibna insha Allah spraygeena jaahis oo noo noqonayaa.
Baaquligana asxaabta ayaan sprayga aan kusoo bedelay, laino dhalada markii dabka oo yacni waxyar ay saarneeda kuleelka badan waa ku jabtay, marka saasaan ugu soo bedelay baaquligaanaytood. Baaquligana marka hadda ay waxyar ay noogu karaysaa, kabacdin insha Allah diyaar ay noo noqonaysaa. Haddana asxaabta markaan bes waaye, dabka waxay noo saarneeday 10 daqiiqo ilaa iyo rubac saac bes waaye. Markaan khalaas waa diyaar ay noo tahay. Dabkana waa ka daminaya, khalaas waay. Markaan dabka marka laga damiyo waxaa la rabaa in hore laga daboolo, laino waxa waaye acshaabta asxaabta mid kasta wuxuu leeyahay saliid khaas u ah. Saliidda marka ma la rabo in oo hawada ay raacdo. Markii dabka laga damiyo waxaa la rabaa isla markii in hore laga daboolo. Marka waxaa u sugaynaa ilaa ay noogu qaboobayso. Markii ay qabowdana khalaas waay, waa miiraynaa, kadibna saasoo diyaar noogu yahay spraygeena. Waa kana asxaabta haddana spraygii markii aan soo miirnay, maasha Allah, saasoo noogu soo baxay. Haddana waxaan ku shubanaynaa in caagaanitood oo bakhaaq, caaga oo buufiska ah oo la buufinayo aan u isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa dubnad si oo yacni sprayga oo nooga daadan. Waa kasaa maasha Allah, saasoo noogu soo baxay spraygeena, saanuu diyaar noogu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida loo isticmaalayan waxaa waye asxaabta, timaha lagu buufinaya. Waxaa lagu buufinayaa maalintii laba jeer, laba jeer aa u isticmaalaysaa, mana laga dhaqaayo. Yani spray ma ah oo timaha laga dhaqaayo. Timaha marka waa ku buufinaysaa, madaxa hoose ku buufinaysaa iyo timahaba waa ku masaajeynaya, masaajeer oo khafiif ah ku masaajeynaya, kabacdina timaha waa ku shanlaysanaysaa. Subaxdana waa isticmaalaysaa, habeenkiina waa isticmaalaysaa, yacni yoomkii laba jeer aa isticmaalaysaa markaas insha Allah. Saliidana asxaabta gabdha waxaa jiraan isoo weydiiyaan sprayga markii madaxa aan ku buufsano saliidana see yeelaynaa, shimee marsanaynaa. Sprayga timaha markaa ku buufsiin oo ku masaajaysiin oo ku shanlaysiin oo timaha ku kala furatiin, kadib waxaa u sugaysiin adi sprayga ilaa yacni 2 saac 3 saac meelahaas dad, kabacdi saliidiina caadi u marsan kartiin. Saliidda ma aha laakiin madaxa lagu shubayo looga buuxinayo, saliidda oo yoomin loo isticmaalayo oo yacni sida khafiifka ee timaha loogu isticmaalayo. Sprayga markii aad ku buufsatiin 3 saac kadib ama 2 saac kadib waxaa isticmaali kartiin markaas saliidiina insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta isla ogaada, spray aad u fiican waaye, spray anaga aan ka helnay oo anaga aan isticmaalna waaye. Marka idinkan waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin oo ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aad aan mahadsantiin, aad aan kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan, commentiyaashiina, ducadii ammaanta leh, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheer. Insha Allah waxaan u balanay videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.